السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaheen qiimaha qaayaha badan ee Baghdad Online Academy nagala socda, soo dhowaada mar kale iyo xalaqo kale. Xalaqooyinkeenii soo socday waxay ku saabsanaayeen sideed u dooranaysaa takhasuskaada. Waxaan ugu talagalnay inaan ugu faa'iideyno ardadeenna Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala jooga, inaan insha Allahu tacaala waktigeena qeyb ka mid ah ka siino, ugu faa'iideyno tajrubadeenna iyo khibradeenna intaan ka naqaano takhasuska iyo doorashadiisa, muhiimadda ay leedahay iyo sidii wax loo dooran lahaa. Waxaan xalaqooyinka ugu dambeeya ugu soo hadlaynay doorashada markaan samaynayno tillaabooyinka aan qaadayno. Tillaabada koowaad oo kama dambaysta muhiimadda koowaad leh waxay ahayd doorashada inaad adiga leedahay, adiga inaad dooratid kow. Fursadda qeybka labaad waxay ahayd fursadaha yaalla inaan raadino, oon fiirino, oon hubinno. Midda saddexaad waxay ahayd awoodda aan u leenahay inaan fursaddaas ka faa'iideysano, inaan qiimeyno, hubinno. Insha Allahu tacaala xalaqadeennan maanta waxaan ku soo qaadanaynaa, waa middaan ugu jeclahay runtii dhab ahaantii, inaan fiirino kuliyadda aan dooranayno waxa aan ka filayno inaan ka helno, ritaanka aan ka helayno, yani alcaa'id, wax iga soo laabanay markaan jaamacadda bilaabo, facultyga aan bilaabo, aan dhammeeyo kadib, waxa iga soo laabanayo, feedbacka aan ka heli doono muxuu yahay. Waa inaan hadda ka fikirnaa ogu maaha maalintaas oo dhammayso kadib in laga fikra maaha. Maalintaad bilaabayso waa inaad ka fikirtaa nafciga ku jira muxuu yahay, waxa iga anfici doonta maxay tahay, maxaan ka faa'idi doonaa. Kuliyad walba saasaan u fiirinaa. Kuliyadaha aan rabo inaan doorto, mathalan shan kuliyadooda aan ku labalabeynaya midii aan dooran lahaa: caafimaadka, engineering, dhaqaalaha, siyaasadda, warbaahinta mathalan, ama psychology, ama waa badan yihin kuliyadaha ka rabta dooraadi. Markaan kuliyadii isgarab dhigo, waxaan hor dhigayaa marka rabitaankayga, fursadda aan haysto, awoodda aan u leeyahay, faa'iidada aan ka helayaan ka faa'iiday. Waa isgarab dhigaya, warqaddaan ku qoraya. Kadibna mathalan waxaan fiirinayaa kuliyadda caafimaadka doonitaanka aan u qabo intuu la eg yahay, doonitaankayga intuu la eg yahay, 8%, 9%, 10%, 100%. Ama lambarka waxaa ka dhigtaa 1 ilaa 10, yani meesha ugu sareysana 10, meesha ugu hooseysana 1. Rabitaankaaga hadduu dhexdhexaad yahay, 5 ka dhig. Hadduu rabitaankaada aada u sareeyo, 10 ka dhig. Haddii rabitaankaada macnaha 80% uu yahay, 8 ka dhig. Hadduu 70% yahay, 7 ka dhig. Kuliyad walbana saas yeel: rabitaanka, fursadda, awoodda iyo wax iga soo galaya. Liiskaas markaad samayso, waxaan shaki ku jirin waxaa kaaga soo baxaya maskaxdaada waxa ka guuxaya iyo saad isu waafajin lahayd rabitaankaada mustaqbalka. Waxa marka aan ka faa'iideyno takhasuskan markaan baranno, saan horey mar ugu dhawaajiyey, waxay u baahan tahay inaan ku dhisno waxyaabo istaraatiiji ah, dhaqaalaha ku xirin. Yani qodobkaas aadaan ugu adkaysanaya, ogaada, inkastoo dhaqaalaha uu muhiim yahay wax walbo. Labada nin oo walaalaha Soomaaliya waxay tiri kii dhaqaalo leh ayaa weyn. Adduunkana sidaasuu iskaba yahayba, oo Carabta waxay dhihi jireen: "Idaa qalla maali falaa khila yusaaxibunii, wa fi ziyaadati kulu nnaasi khallaani." Yacni haddii maalkayga u yaraado, wax ila saaxiiba ma lahanba, laakiin maalintii jeebkayga xoogaa lagu arko, account kistoo fiican ay ii galaan, dadkao dhan way ila saaxiibayaan. Bini aadamka aad uu dhaqaalaha ugu dambeeyaa.
Laakiin markaan jaamacad dhiganayno, 4 sano aan ku dhuminayno, habeeni maalin aan soo jeedayno, ahdaafteena kow ma ka noqon karo. Waa inuu qeyb ka ahaadaa, laakiin hadaf ka weyn oo ka istaraatiijisan inuu jiro. Inaan dunidan wax kusoo kordhino, inaan waddankeena wax kusoo kordhino waa inay ahaataa. Sidaa darteed waxaan ka fikirayaa caafimaadka waxaan u baranaya sabab dhaqaale maaha, engineering waxaan u baranaya dhaqaale maaha, dhaqaalaha waxaan u baranaya dhaqaale an inaan sameynaya keli ma ahan. Waddankayga dhaqaalihiisa inaan kobciyaan rabaa. Wasiirka maaliyadda hadduu Ilaahay kaa dhigo, waddankaa dhaqaalihiisa aad dhulka ka soo qaadid oo cirkaas aad geysid, ummadda maalintaas nool, kuwa kaloo ka dambeeya, kuwa kaloo kasii dambeeya, nafcigaas ay helayaan, ajar iyo xasanaad joogtaa ku soconay. Sidaa darteed waxaa la fiirinayaa baahida jirta oo waddanka ka jirta inaad wax ku dhistid, awooddaad adiga u leedahay inaad wax ka bedeshid aad fiirisid, fursaddana aad fiirisid. Haddii aad heli karto inaad waddankaani mustaqbalkiisa wax ka bedeshid dhaqaalaha, yani maalan waxaad danaynaysaa inaad noqotid qof dowladda u shaqeeya. Aad waxaan nasiib dara nooga ah annaga Soomaalideena, aniga aragtideeda weeyaan, danta guud waxay inoo tahay jaranjaro, danta gaada gaarka ah number one noo ah. Laakiin dunida waxaas waa ka tegtay. Danta guuda number one ah, danta gaarkana waa ku kaban tahay. Qofku wuxuu aaminsan yahay dantiisa gaarka si uu u helo waa inuu danta guud gaara. Sidaa darteed qofku wuxuu aaminsan yahay danta guud in la ilaaliyo kow. Nin saaxiibkii hadda ka hor waxaan aada ugu farxay, Turkiya u ahaa, ganacsataa wax ka gadanaysay. Marka waxay yihahdeen, "Niyow, waxaan rabnaa inaan canshuurta iyo waxyaabahaas aan ka fakanaan rabnaa oo hoos u dhig nagula sameeyo oo wax nagala dhimo ama canshuurta aan ka badbaadno oo wax un aan xariiftano." Marka wuxuu ku yidhi, "Niyow, canshuurta waddankayga galaysaa, dowladeyda ay u xaroonaysaa, aniga waddo laygu dhisayaa, aniga wax laygu qabanayaa, aniga ma bilaabayo khiyaanada. Canshuurteeda inaad bixisid waa inaad bixisid." Waa danta guud. Markay saas noqoto waxaa la gaarayaa horumar, waxaa la gaarayaa barwaaqa iyo waxaa la gaarayaa reyn reyn. Laakiin hadday noqoto ana, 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 hadday noqoto, yani qof walba naftiisa bes uu la ordo, cilad xaqiiqatan aada u qaab daranay noqonaysaa. Waddankeena maanta dowlad xoogan oo dadkii kuliyadaha baahida waddanka ka jirta ku dhiirigelinayso ma jirto, oo dowladda iyadaaba u baahanba in la wado. Laakiin annaga waxaa nagala rabaa inaan u fikirno ummadeenna berrito maxaan kusoo kordhin karnaa. Mathalan kuliyadaha aadka u qiimaha badan ee dunida loo saadaalinaya inay yihiin kuwa ugu saameynta badan yeelan doono waxaa ka mid ah kuliyadaha macnaha beeraha. Beerahana Soomaali maanta baahida loo qabo waa dareemi kartaan. Waxaa ka mid ah kuliyadaha oo ilkaha, kuliyat lasnaan, oo macnaha dentalka, waxyaabaha mustaqbalka lehay ka mid yihiin oo aada loo filay inay mustaqbalka badan leeyihiin. Waxaa ka mid ah consultantiga, waxaa ka macnaha oo kuliyadaha socialka ah. Waxaa ka mid ah kuliyadda oo educationka ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka mid noqon doono. Kuliyadu waxaaba la sheegayaaba mustaqbalka khatar ku jiraba xataa inay sii jiraan oo anaga hadda aan ku waalannahay. Yani electric engineering waa lagu waalan yahay, laakiin saadaalinta mustaqbalka la sameynay inay khatar geli doonaan dadka electric engineering baranaya waay. Macnaha inay baahideeda aada u yaraan doonto, qalabaa la isticmaali doonaa, applicationaa shaqayn doono. Hadda adduunka waxaa waaye howlaha la qabanayo ugu badan waxaa qabanayo qalabaa qabanayo. Marka waxaa laga yaabaa haddaan anaga aan 100,000 oo qof aan ku baranno electric engineering ama 10,000 oo qof aan ku baranno, 1000 qof loo baahan yahay, ka waran? Yani nasiib daray noqonaysa. Kuliyadaha marka inaan fiirino baahida ugu badan ee ka jirto dunida aada loogu sii baahanaya, yani tourismka kuliyadaha aada ku sareyn doona ka mid yihiin oo mustaqbalka yeelan doono. Waxaa ka mid ah mathalan kuliyadaha artiska oo dhan, kuliyadaha aadka macnaha baahidooda ay u badan doonto ay ka mid yihiin. Engineering kuliyadaha aadka saameynta u yeelan doona ka mid yihiin. IT kuliyadaha aadka saameynta u yeelan doona ka mid yihiin. Marka insha Allahu tacaala aan fiirino ritaanka aan waddankeena soo gelin karno, aan ugu faa'iideyn karno, oon berita aan ugu tegi karno waddankeena horumarintiisa. Mahathir Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore, muxuu ahaa Malaysia, maalin buu ku fikiraya inuu waddankiisa wax un u qabto. Waxyaabaha ugu badan oo la kulmi jiray waxaa ka mid ahaa dadkii wuxuu ku kari waayey markuu ra-iisul wasaaraha ahaa inay takhasusyadan bartaan, waayo waxyaabihii maskaxdoodu horey u galay baa weli ku jiro. Dad oo badawiina iskaga barnaayeen, waqti badan oo ku bixiyey. Alxamdulillah, maanta Malaysia meeshay marayso ujeedaan. Madaxweyne Erdogan Turkiga waa dareemi kartaan meesha waddankiisa ka keenay. Istanbul xaalka ay ahaan jirtay asaga ka hor markii lagaaga sheekeeyo ma suuraysan kartid.
Laakiin nin wax bartay uu ahaa, nin dhaqaaliyahan u ahaa, dhaqaalihii iyo bulshadii sidii loogu faa'iideyn lahaa dhaqaalyahano khubar u diray, dhaqaalihii waddanka ilaaliyey, corruptionku la dagaalamay, dhaqaalihii horumariyey waddanka, canshuur xoogganuu saaray. Canshuurta waxaan u malaynaa annaga mogtahay bilaayo, laakiin qofka Turkiga canshuurta laga qaaday xanuunkeeda wuu dareensan yahay, laakiin natiijadeeda u jeedaa, waana ku faraxsan yahay. Wax walba waa nooga qaalisan yihiinoo canshuurtaasaa qaaliyeynayso, haddana horumarka ay gaaleen iyo meelay marayaan annaga ma gaarin. Maanta dhulkoodan u dhisaynaa, dhulkoodan ka ganacsanaynaa, dhulkoodan dhaqaalaheena gelinaynaa, wax kalena kuma aanan geynine. Horumarka ay sameeyeen, amniga iyo kalsoonida iyo muxuu ahaay dhaqaalaha laga samayn karo ayaa dhiirigelin inoo noqday. Marka aaday muhiim u tahay inaan fiirino ritaanka aan samayn karno waddankan, maxaan ka soo gelin karnaa dhaqaalaha, inaan barto dhaqaalahaas waddanka aan wax ka xaliyo. Caafimaad waxaan u baranayaa kuliyadaha caafimaadaha inaan xoojiyo. Muxuu waaye, waxaan u baranayaa arrimaha bulshada, waxaan u baranayaa baahiyaha arrimaha bulshada inaan xoojiyo. Waxaan u baranayaa engineering waddankan iyo horumarkiisa iyo dhismihiisa iyo muxuu ahay wadooyinkiisa inaan wax badan ka tarno. Yani engineering iyadaa faraha ka badan, caafimaadka saa faraha ka badan, qayb walbo ka mid ah adduunka dhaqaalaha asagaa 10 nooc oo kala duwan leh. Managementiga sidaas oo kale in la barto, business administrationka loo baranayo in waddankan dhinacaas laga kobciyo. Marka fiiri, markaad dooranaysid kuliyadaada, nafciga kaa soo geli doono iyo nafciga ummadaada aad ka soo gelin doonto, labadaas weliba waxaad horumarisaa midka aad ummadda soo gelin doonto. Waxaan shaki ku jirin, baaris la sameeyey lagu ogaaday, markaad adiga xoogga saartid waxa kaa baxaya, waxa ku soo gelaya ka badan doona. Yani Ilaahay deeqduu ku siiyey, haddaad kusii deeqdo, deeq ka badan baa kusoo geli doonto. Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu deeqi doono, ummaddana kuu jilcin doono qalbigooda, garabay ku siin doonaan. Marka madaxweyne Erdogan shalay markuu ahaa ciyaaryahanka, hadduu ciyaaryahan iska joogi lahaa, shalay markuu ahaa qof dhaqaale un ganacsi iska bartay oo ganacsi iskaga jira, hadduu iska joogi lahaa oo uusan loolar adag soo geli lahayn, ummaddiisa u fikri lahayn, Turkiyana meeshaan ma soo gaarin, asagana ma soo gaarin. Sidaas oo kale Mahathir Maxamed sidaas oo kale. Yacni tusaalooyinka muslimiinta ahee nool ayaan rabaa inaan soo qaadano. Kuwo kaloona waa jiraan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan anagana tusaalooyinkaasi qayb ka noqono, waddankeena wax kusoo kordhino insha Allahu tacaala. Xalaqadeen intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Xalaqada kale ee inoo dhiman, hal xalaqa inoo dhimana, iyadana qodob aad u xasaasi, aad u muhiim ah oo ka mid ah waxyaabahaad ku dooranayso takhasuskaada, oon insha Allahu tacaala waxaan o dhan laga yaabo inuu base u noqdo, ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Intaan xalaqadaas ku kulmi doono, aad aad u mahadsan tihiin. Xalaqadan xalaqooyinka ka horreeyey pagekeena YouTube-ka, pagekeena Facebooka Baghdad Online Academy ayaad ka heli kartaan. Asxaabta ha la gaarsiiyo, cilmiga ha la faafiyo. Dad badan oo u baahan inaad gaarsiisaana laga yaabaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad idinka siiyo. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.